Furta ninka furta ya kaamsa kadam ninka maraya isaga waxay isaga yar waraysanaya, dib yar uga joogsada, dib yar u yar baneeya.
Wiilka idiin muuqanayo waa wiil yar oo muxuu ahaa 18-ka hadda gaaray, aad u yar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli. Soomaali weynay, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa kaa, waa qorigii shishkaaga ahaa.
Wiilkaasi maanta waa cibaadaystay. Nimankii oday Cali Basaaka dagaal mar kale soo qaaday, dhowr goobood oo isku urursanay waa Canfartii. Maanta jab aad u xogan ayaa mar kale ayaa ku dhacay. Canfar garabkooda Ilaah baa ka baxay. Waad arkaysaan jabka ku dhacay maanta ayaan dul istaagi doonaa. Maxaabiist tira badan baa laga soo qabtay. Dhanka maxaabiista, maadaama dhiig badan iyo silac badan iyo rafaad uu ka muuqdo, dhanka Telegramka inaad aadaan weeye, halkaasaan soo dhigayna dhaawacyadoodii iyo maxaabiista laga soo qabtay intaba. Balse inta kale ayaan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Maxaabiist tira badan baa saaka ayaa laga soo qabtay. Haddaba dagaalkan xagee buu ka dhacay, sidee buu u dhacay? Waa barnaamijka waxaan doonayo inaan ku falanqeeyo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Waxaan la soconay dhowrkii maalin u dambeeyey, dhowrkii labada maalin u dambeeyey, Canfar intay cabsatay inay mataqaanaa dowladdii Etoobiya ay dacwo ay u gudbisatay ciidankii federaalka inay la soo safteen. Barnaamijkan ka hadlaynay aan soo gudbinaynay mataqaanaa yuu ahaa. Haddaba iyadoo taasi ay taagan tahay, dhanka kale waxay haddana ka wadeen hub uruursi iyo ciidan iyo waxbay samaysteen. Waxay isku urursadeen marka dhowr aag bay mataqaanaa isku urursadeen. Aagaga iyaga oo dhanka dal la helaya waxaa ka raacay saaka aroornimadii jab kii ugu weynaaba ka raacay. Saldhigyo ayaa laga qabsaday. Saldhigga la yidhaahdo Cali Aaye ayaa mataqaana ka mid ahaa, saldhig weyn basna ahaa oo saaka lagala wareegay, oo wiilkaas yarkii hadda aan ku bilaabaynay qoriga dhishikaha ah ku furtay qoriga akaha yaa mataqaana ka mid ah hubka laga qaaday mid ka mide. Waxaa kale oo ciidanku hadda ay joogaan magaalada Candhuufay joogaan, waa guul iyo gobonimo. Wiishkii mataqaana ciidanka hadda ayay joogaan, oo wiishka la yihahdo ama ceelka la yihahdo magaciisa Araarile yaa magaciisa mataqana yaa la dhahaa. Ceelka waa ceelkii Candhuufo ay ka cabaysay oo waa dhaweyd 2022 dhexdeedii aada ogeedeen in ay sidan oo kaleetay soo weerartay Canfartu, xilli dowladdeegaanka kala qaybsanaan xooggan ay ka dhexaysay, in mataqaana wiishkaas iyo ceelkiiba inay qabsadeen. Balse Ilaahay mahadii, maanta ceelkii oo shaqaynaya iyo wiishkii qodayay iyo wixii oo dhanba inay maanta mar kale gacanteeni dib ay ugu soo noqotay, oo maanta dadka deegaanka halkaasi ay ku damaashaadayaan. Waa guul, waana wax Ilaahay loogu mahdiyo. Maxaabiis baa laga soo qabtay aada u tiro badan. Maxaabiistaasi markiiba mataqana waa la daabulay, saad mataqana Telegram aad ka arki doontaanba, gawaari waa la saaro, waa lasii qaaday. Maxaabiistooda tira malay, aniga intaan tiriyey dhowr iyo toban mataqana ay gaarayeen. Inay ka badan yihiinna waa laga yaabaa, laakiin waan soo xaqiijin doonaa haddii eeba yidhahdo. Dhimasho ida warkeed badaa, dhimasho warkeed badaa, aad baa halkaas mataqana yaa loogu go-ay. Dhimasho badan baa halkaas yaa ka dhacday. Khasaaraha soo gaaray Canfar tira ma laha. Marka ciidankeennu mar kale wuxuu Ilaahay mataqaana makaniyey inay heleen guul aad waaweyn. Etoobiya waxay la yaabtay marka guulahan isdaba joogga ah ee ciidanka dowladyaanka Soomaalida oo kaashanayo ciidanka dadka madaniga ee galbeedka gobolka City sidee ku gaareen. Xitaa one day why loo jebin lahay Soomaalida isweydiinayaan, one day sidee loo jebin lahay? Marka waa kay warqadda soo saareen in meeshan Al-Shabaab ka diriraya. Waa kay warqadda soo saareen markay dhaheen meesha mataqaana Jabuuti iyo wax ka diriraya Soomaaliya oo wada socoto, meesha waxaa ka diriraya dad kale. Waxyaala badan oo barabaganda ah ayay sheegeen, laakiin waxaasi oo dhan way socon laqdahay. Odayaasha dhaqanka ee galbeedka gobolka City waa kaan xalay idiin soo gudbinayay, iyagoo mataqaana sheegayo tacadiyadii iyo dhibaatadii ay ciidanka militariga ay u geysteen, oday Caliga laftiisa dhibaatadii mataqaana shacabka ay ku hayeen Canfarta, waxaasi oo dhan mataqaana ay ka warrameen. Waxayna sheegeen dhibka haysto galbeedka gobolka City in uu ka yimid Abiy Axmed iyo maamulkiisa, oo ay la og yihiin waxa meesha mataqaana ka socda ama ka dhacaya. Saa daraaddeed marka cabashay dirsadeen, waxay dhaheen annaga iyo Canfar waan isnaqaan, weligeen baan diriri jirnay, naga dhexaysay baashu. Haddii federaalka naga dhex bixi waayaan, dee qorigaas aakaha een wadano iyo mididaas yarteen haysanno yaan kaga adeeganaynaa. Kaasi waa war cad oo gacan aan gabasho lahayn, war cad bay mataqaana sheegeen. Annaga waa isnaqaanaa, gacanta meel baan iska saaraynaa, militariga laftiisaa meel saaraynaa. Haddii mataqaana ay nagu soo xadgudbaan mar kale, intan ka badanna uma dulqaadan karno. Arrinta marka waxay kusoo aadaysaa iyadoon ogeyn in Diradhaba uu ka furmay shir.
Shirkaasi oo dhexdhexaadin kolley laga samayn doono oo muxuu ahaa la doonayo in hogaanka nabadgelyada ee dowladaanka loogu yeeray iyo hogaanka nabadgelyada ee Canfarta halkaas lagu wada hadli doono, wadahadal ka furmi doono, oo iyo Gavede, taliyaha guud ee ciidanka booliska New Booliska muxuu ahaa dowladaanka Soomaalida iyo midka Canfarta intaba, halkaasna wadahadalkaas uu ka furmayo. Marka iyadoo wadahadalkaas uu furmayo ayaa haddana dhanka kale Canfari waxay wadaa duulaan. Marka waxaad garan kartaa nimankan inay garab weyn inay leeyihiin. Haddayn garab ayn dib ku ogeen maalin dhaweyd markii ciidanka militariga ay dhaheen muxuu ahaa ciidanka dowladyaanka gudahan u gelayna magaalada, way ka reebeen. Waxay uga reebeen, waxay dhaheen meesha nagu diriira mataqana ma rabno, innagaa mataqaana yaa dhexdhexaad noqonayno oo ciidanka Canfarta saarayno, inaga war suga. Canfarta markay ku noqdeenna markiiba waa lasoo wacay, wasiirkii gaashaandhigga soo wacday Caaisha, waxayna ku wargelisay in ciidankan Canfarta aysan ka bixi karin magaalada, lagana bixinaynin, balse kuwa Soomaalida in laga celiyo. Waa kii dib usoo noqdeen marka oo habeenkii qoraal soo saareen ay leeyihiin wax magaalo ah oo aad soo geli kartaan ma lahan, halkiinaas ka noqda. Shalay way baxeen deegaanadii ay Soomaalida ay qabsadeen sida Xoor iyo meelo kale fara badan, saldhigyadii iyo ciidankoodii tageen, way soo indhaindheeyeen. Waxay arkeen ciidanka meesha joogo inuu yahay ciidan madani, ciidanka Liyu Booliska, ciidanka muxuu ahaa maleeshiyaadka. Kadib dee maadaama iyaga dee ciidankii federaalka ay yihiin, halkaas kama celin kartid. Hadday dirida ka dhexaysa haa, lakin wax dirida naga dhexaysa mataqana ma jirin. Way arkeen, way indhaindheeyeen, way iskaga tageen. Waxayna dhaheen marka hore ciidankiina ka qaada saldhigyadan ka bixiya, laakiin ciidankeena waa diiday oo waxay dhaheen dhulkan dee innagaa iskale, nagamana celin kartaan, mana ka baxaynana. Waana war cad wey taa iyada, suurtagal maaha, dhulka innagaa iskale. Waa kay odayaasha Ciise ay ku dhaheen markay ciidanka militariga la hadlayeen, war magaaladan aad naga hortaagan tihiin miyaynan magaaladanadii ahayn? Dadkan ku nool miyayn dadkaanagi ahayn? Maxaa keenay inaad naga hor istaagtaan annaga magaalada annaga oo Canfarna la ogolaado inay soo gasho iyadoo hubaysan? Ciidanku way ka aamuseen, way garaawi waayeen. Marka waxaad dareemi kartaa culays badan in militariga laftiisa ka saaran yahay dhanka federaalka. Saa daraaddeed marka labada dhinacba inay ka gubanayaan. Calaa kulli xaal, maanta mar kale ciidankeennu guulahaas waaweyn baa Ilaahay mataqaana makaniyey. Sidiisa qofka dulmi haddii uu ku socdo wuu jabaya, dee qofkii ku socdo waddo saxana waa uu guuleysanaya. Marka ciidankeenni mar kale ayay guuleysteen, waxaan leenahay hambalyo. Dadka deegaanka waxaan leenahay guulahaas waaweyn oo Ilahay idin siiyey ugu shukriya. Sidoo kalena deegaankiina u indha dheeraada oo sameeya in deegaankiina mar kale gacantiina uusan ka bixin oo aad maleeshiyaad samaysataan iyo jabhado u dhadhaqaaqo xornimada dhulkaas maqan iyo dhulka aad gacanta ku haysaan suu mar kale gacantiina oga bixin. Waa mahadsantihiin daawada muuqaal intaas kusoo afmeerayaa, la wadaaga saaxiibadii.